Maxay tahay sababta ugu weyn ee uu Cristiano Ronaldo ugu soo biiray barta YouTube? Hadda waxa uu ka mid yahay isticmaalayaasha barta YouTube. Muddo 5 saacadood uu isticmaalayana waxaa kusoo biiray taageerayaal kor u dhaafaya 5 milyan oo taageerayaashiisa. Xidigan heerka caalami u dhashay waddanka Portugal, haddana u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ee ka ciyaarta horyaalka waddanka Sacuudiga, ayaa saacado ka hor waxa uu furtay channel YouTube uu ku yeelan doono, isagoo hore u isticmaali jiray baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, Twitterka iyo sidoo kale Instagramka, TikTokta. Haddaba Cristiano Ronaldo ayaa hadda waxa uu ka mid noqon doonaa dadka isticmaali doona barta YouTube-ka. Cristiano Ronaldo maxay tahay sababta ugu weyn ee ka dambeysay inuu kusoo biiro isticmaalayaasha barta YouTube-ka? Xidigan heerka caalamiga ah ee u ciyaara wadanka Portugal, 20kii sannadood ee ugu dambeysana ahaa ciyaaryahan heer caalami ah oo si weyn looga daawado shaashadaha kubadda cagta iyo sidoo kale garoomada kubadda cagta, una soo ciyaaray kooxda Real Madrid, Man United, Juventus iyo sidoo kale RB Leipzig, haddana ku sugan kooxda kubadda cagta ee wadanka Sacuudiga ee Al Nassr, ayaa waxaa kusoo biiray bartan YouTube. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ugu soo biiray? Halkan ayaan saaxiib yeelid kula wadaagi doonaa. Cristiano Ronaldo sababta weyn ugu soo biiray barta YouTube waxaa lagu sababeynayaa in Cristiano Ronaldo uu ku jiro waqtigiisii ugu dambeysay ee uu kubadda cagta ciyaari doono. Sababahaasi darteedna intuu saameynta uu leeyahay waxa ay tahay inuu ka faa'iideysto, waana sabab ka mid ah sababaha lagu sababeynaya Cristiano Ronaldo uu kusoo biro barta YouTube. Maadaama waayihiisa ciyaaruhu ay gebageba yihiinna, waa inuu samaystaa meelo kale ilo dhaqaale uu kasoo geli karaan. Cristiano Ronaldo ayaa waxa hore u isticmaali jiray barta Instagram-ka, isagoo haystay 600 iyo sidoo kale 36 milyan oo taageerayaala. Cristiano Ronaldo ayaa waxaa ciyaaryahanka ugu taageerayaasha badan leh barta Instagram, haddana waxaa kusoo biray barta YouTube. Waqti xaadirkana muuqaalka duubiya Cristiano Ronaldo waxau marayaa 5 milyan oo taageerayaal oo kusoo biiray bartiisa YouTube 5 saacadood uu furnaa barta YouTube, waxaana bartiisa YouTube ku qoran "You are Cristiano". Haddaba taageerayaasha Cristiano Ronaldo ma gaadhsiin doonaan oo ma ka dhigi doonaan ninka ugu subscribers-ka badan leh barta YouTube? Waxaana hadda subscribers-ka ugu badan ka haysta barta YouTube ninka loo yaqaano Mr Beast oo haysta 311 milyan oo taageerayaal ah bartiisa YouTube oo subscribers. Haddaba Cristiano Ronaldo ninkaasi ma gaari doonaa? Maxay uga dhigan tahay dhanka kale shirkadda YouTube inuu kusoo biiray ninkan loo yaqaano Cristiano Ronaldo ee ugu caansan kubadda cagta? Haddaynu eegno dhanka YouTube-ka, Cristiano Ronaldo inuu kusoo biiro shirkaddan waxay uga dhigan tahay saameyn weyn, maadaama ay si weyn u raadiyaan shirkadaha caalamka ee social mediahu inay kusoo biiraan dadka saameynta leh, sida madaxweynayaasha, ciyaaryahanada iyo dadka saameynta ku dhexleh bulshada dhexdeeda. Cristiano Ronaldo ayaa hadda waxa uu kor usii qaabi doonaa qiimaha iyo sidoo kale value-ga uu ku fadhiyo shirkadda YouTube.